Magaaladan aan joogna, magaalada Allah barakeeya, roob barakaysan Ilaahay aa noo keena, roob barakaysan Ilaahay aa noo keena. Ilaahay baan ka baryaynaa. Magaaladana waaba ognahay biyo laana ka jirta ama biyo yara. Aad baan ula socdaa aniga MCA haddii yahay, warihii waan ka warhayaa, waa gureen systemkii, piping systemka la Sarmaan inaad shaqaynaynin. Magaalada Wajeer oo xafiisihii ka jiraan baan ku soo dadaalayay si magaalada biyo loo keena ama waxyaalo looga qabta. Waa ka warhayaa. Wiigii hadda lasoo dhaafayba, inkastoo wax yar ay ku tahay magaalada, ay magaalo weyn ay tahay, water bowseryaal la keenaa jiray oon xagga ka soo dirnay oo barkada lagu shushubay, qayb badanna waa dhiman tahay. Marka insha Allahu wixii karaanka ah waan ku dadaalay sida magaaladan ay biyo ku heli lahayd oo water bowserka lagu soo kordhin lagu keeni lahay. Mashiintii Sarmaan oon hadda biyaha waxyaalaha inoogu imaadayeen oon ku rays oon xooho marmar ay wax noogu imaadi jireenna waxbaa ka halaawsan, laakiin si ay xaggana biyo ugu imaadi lahaayeen, barkadahana biyo loogu soo shubi lahaay, waa ku dadaalaynaa insha Allah. Waxaa kaloon xoogga saaraynaa, muddo dheer ayaan magaaladan biilaan heed oo si biyo joogta ay haysanin. Qolada hadda waddada dhisaysa oo ay nidaamyada ka mid yihiin ama mashruucyaalkada ka mid yihiin inay intaan halkaan ay ka duraan mashiin, codsiyaan u geynay, waraaq baan u qornay ilaa meelo kaleba, sida hortaan marka ugu nasiibsan lahayn mar labaad oo mashiin meh loogu duri lahay. Taasna xoogga ayaan saaraynaa hadduu Ilaah yidhaah. Marka waa ka warqabaa magaalada inay biilaan dhanka biyaha dhib ka jiro. Waa ku dadaalaa biidni Illaahi, meel walbaan la maraynaa ilaa madaxda kale la cuskunaya. Marka dhankaas biyaha waa ku dadaalaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Waddada dhismada socoto waa ka warhayaa in qolada hawsha wadda iyo magaaladii iyo ama reer Tarbaji xoogaho nidaamka laisku fahmi la'yahay oo dhankooda aad nidaam xumo ka jira, waa ogyahay. Hadduu Ilaahay yidhaahaa waa ka shaqaynaynaa haddaba kulumo iyo nidaamo iyo mashruucyo si laiskugu imaada oo iyada oo waddada dhismadeedan soo dhaweynayna aan la shaqaynayna qolada hawsha wadda sidii xaqii ay Tarbaji laheedna ama mashruuciyihii ama dadka magaalada degan oo waddada soo maraysa waxyaalaha loogu qaban lahay ama xaqa ay leeyihiin loo soo dhicin lahayna waa ka shaqaynayna insha Allah. Haddana hawshiida waan wadnaa. Waxaa qofaas ii sheegaya inaas wiigaanaas timirkaas muddo ayaan maqan tahay, waxyaala ka jiraan, taasna qoladii wixil saarneed waan la hadlay, waana laga shaqaynaa. Marka howlaha waa iska fara badan yihiin, mas-uuliyadda fuusho oo dhanka ani waajibka ah wixii karaanka waxba reebana ma haya. Wadaashadana waan wada tashan doonaa. Biyo barakaysan Allahna siiya, roob barakaysan Allah noo keena, dadka iyo magaaladan Allah noo barakeeya. Hawshaan howl aad u wanaagsanaaheed, culummadii iyo waalidkii iyo ardaydii hawsha iska wada garabsatayna aad baa u mahadsantihiin. Anigoo MCA-giinan garab baan ii yahay. Marka khayr badan Allah in siiya. Taas waa taas. Marka warku waa soo gaabinaya, qoraxdiyaa kulul. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu waa waqtiyo badan baan ismaa doonaa. Waxaan fursadda la xigtaan siinayaa MCA Sarmaan, waa asana nin reer Tarbaji ah. Mheshimiwa, soo dhawaaw.